Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jeclay, channelkii ku xirnaad baad islaam walaashin saacadooda la soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintoo wanaagsan, subax wanaagsan intay subax u tahay sideedoo kaleeto. Waa rajeynaa insha Allah inaa caafimaad qabtiin. Waxaan aada ugu mahadcelinaa asxaabta quruxda badneed ee aan shalay nala joogin ee maanta nagu soo biirto. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Haddii aad hore noola joogtana, aad baad u mahadsantay. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad videogeena daawanaysaan, please like, comment, subscribe, gambaleelka furo insha Allah saa u noqotay daawadaheena kuwaata. Aad baad umahadsan tahay. Maanta maxaan ka hadlaynaa? Maanta marka miiska waxaa noo saaran cream la dhahaya Noha Gold Beauty Cream oo 3 days challenge ah. So marka insha Allah creamkaas waxaa rabaa gabdhihii soo codsaday insha Allah inaa uga faa'iideeyo. Kareemo badan oo codsi badan uu yaalaa, laakiin si loo kala horeeyo asaa idin sheega mar walbo aa usoo gelinaa insha Allah. Waan idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan aada mar walbo commentiyada iila wadaagtaan, waxyaalaha rabtiin iila wadaagtaan. Anigana insha Allah waxaa rajeynaa inaa sidaa iigu dirteen uga soo baxo. Aada baadna mahadsantihiin. Okay, saa iiga barateen mar walbo creamkii intaa soo saara insha Allah sawirkiisa halkaasa ku arki doontaan, halkaasaa ka qaadi karta screenshot. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay gabdhaha quruxda badan ee igu xiran, kareemada badan isoo weydiinayo oo ay dhahayo ani allergy qabaa, kana ahay, ma isticmaali karaa? Markasta waa idin sheegaa, waxaa idin dhahaa kareemka markaa ka hadlaayo dhameysta saa u fahantiin wuxuu ka hadlaayo. Laakiin kareemka wuxuu ka hadlaya haddaadan fahmin, aniga waqti ay ku qaadanaysaa. Dabcan waa ay dareemi kartiin qof video intoo soo duubay, kuusoo hagaajiyey, kuusoo geliyey, easy way aa ku daawanaysid. Waqtigu video kuu duubayo waxaa laga yaabaa dana kale inuu qabsan lahaa, laakiin oo videoga ka doorbidin oo yacni kuusoo duubo. Okay, marka intaasaa noogu ekaato. Waxaan rajeynaa mar walba videoga soo geliyay inaad dhameysan doontaan idinkan insha Allah. Maanta videoga ka hadleyna insha Allah wuxuu qaabilsan yahay waa 3 days challenge. Waxaa laga keena horta waa Italy oo ka imaaday creamkan. Ingredientkiisana waa avocado iyo dacaar. Waa night creamna waaye, kareemada habeenka la isticmaalo waayo. Shaqadu qabanayo oo loogu talagalana waxay tahay waa pimpleska, dark spotska, maxaa la jira, dark circleska, waxaasoo dhan uu shaqo ku leeyahay. Whitening wuu leeyahay, whitening agent aada u fiican waayo oo aada kuu qurxinayo. Also maalmahan kareemadeyda oo whitening agentigii zaaid u badan yihiin, at the same time herbalkii ay ku dhex jiraan. Waxaa jeclaysta insha Allah inay isu soo dhexgeliyo. Qof walbana dooqiisa meeshaas uu kala socdo, ma fahanta? Qof walba wuxuu asi isticmaali lahaa isaag maano. Qof walbana dooqiisa insha Allah inuu meeshaas kala socdo. Kareemkana waa whitening agent, wuxuuna kaa baabiinaa finankii, wuxuu kaa baabiinaa haarihii, wuxuu kaa baabiinaa madmadowgii ama maxaa lihi jira laalaabka saa u taqaaninba wejiga aa ku leedahay. Markuu intaas kaa baabi'iyo, saa ogtihiin mar walba waxaa idin soo xasuusiyaa kareem walba inuu shaqo gooni u qabto, uusan shaqo ku lahayn wax kale oo kareem kale qabanayo. Marka idin dhahay shaqo kumala wax kale oo kareem kale uu qabanayo, it means kareemkan hadda waxaa waaye nabri waxaas uu qaabilsan yahay, kareem kale gaduud iyo waxyaalo kale uu qaabilsan yahay, kareem kaleeto waxuu kaa baabiinaa bisaa lagu dhahay laalaabka wejiga iyo wejiga rasheskaga lahu kaa nadiifinaa, wax kale kuu qabanaa malahan, mafahamte? Soo marka waa rajeynaa insha Allah inaad mar walbana idinkana aad ku baraarugsanaa doontiin kareemka shaqooyinkuu qabanaa, inaad fahamtiin, because waxa kaliya meesha mar walba usoo fadhiistaa waxay tahay inaa idin fahansiiyo kareemkan shaqaduu qabanaa, kow, meesha laga keenay, waqtiga la isticmaalayo iyo skin typeka uu yahay. Okay, hadda kareemka marka meesha waxaa marownaa skin typeka oo la yacni qofka marsan lahaa waa all skin type waaye. Waa avocado iyo dacaara laga sameeyey. Madmadowgu kaa baabiinaa, haaruhu kaa baabiinaa, laalaabkuu kaa baabi'inaa, wuxuu kaloo kaa baabi'inayaa maxaa dhihi jiray nabraha. Waxaasoo dhan asuu kaa baabi'iyey. Haddana waa 3 days challenge, wuxuuna ku siinayaa whitening, lighting. Faa'iidooyinkiisa marka laga hadlaa waa benefitkiisa marka uu ka hadleyna waaye. Lighting uu ku siinaa, bright waa wejiga ku cadeynaa, whitening uu ku siinaa, glowing uu ku siinaa, waxaasoo dhan uu ku siinaa. Okay, marka asuu intaas dhan ku siiyey kareemka, marka faa'iidooyinkaas aa ka heshid, waxaa lagu dhahay goorma isticmaaleysaa qofka, goorma yaasaan isticmaali karaa?
Anina mar walba idiin sheegaa, waxaa idin dhahaa wejigiina semberi, xataa ani haddaadan iga maqlin, waxaa kasii fiican wejigiina markaad kareem aa marinaysiin inaa wejiga soo nadiifisiin kow, markaas kadib aa kareemkii marsatid. Markii kareemkii aa marsatid, wejigaa waxaa u fududaanaya dhaqsi inuu kareemkii qaato, because dad dry skin ha jiro. Adoo dry skin sii ahaa, haddaa kawaran wejigaagii aad, maxaa la dhihi jiray, oo asoo qalalan aadhaada kareemaa marinaa, ma soconayso, soo maaha? Soo marka wejigaaga oo qalalnaa iyo kareemkii oo qalalnaa waxaa waaye macquul ma noqonayso. Wejigaaga iyo wasaq ahna kareem lama mariyo, ama banaanka adoo ka imaaday ama subaxii hurda kasoo kacay ama whatever, lama mariyo. Soo marka waxaa sameynaysaa, wejigaagii waa soo nadiifinaysaa. Haddaa face wash haysatid, haddaa saabuuno oo loogu talagala wejiga aa haysatid, all in all waxaa haysatid aa kusoo dhaqanaysaa. Kadibna waxaa kuu fududaanaysa inaa wejigaagii waxaa si simple kareenkaaga aa u marsatid, kareenkaagina kuu shaqeeyo without effect la-aan, ma fahantay? Soo marka insha Allah waa rajeynaa meel walba aad joogtiin iyo waqti walba idin tahay inaa insha Allah videogan aada wada ka wada heli doontaan. Insha Allah feedback qurux badan ay iga soo celi doontiin, waana idinkaga mahadcelin. Meel kastoo aad joogtiin iyo waqti walba oo idin tahay, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.